Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ninkii hadlaaye waa Ali Cabdullaahi Bukasa, ku magac dheer Ali Bukasa. Ninkii yaqaano waa i yaqaanaa. Aniga waxaan xasuustaa taariikhda iidoo joogto 11 bishii sideedaad, telefon waxay soo direen nin la dhaho Usmaan Xasan Feruus. Wuxuu yidhi, "Niyow, dhulkaaga waa la hastaa, dhegihii meeshii yaalanna waxaa la yidhi lacag ala rabaa. Hadda aniga waxaan kuu sheegaa inaa ogaatid lacagaad soo dhiibtid oo weli doolar ah." Waxaan idhi, "Adiga aniga ila hadlayso maxaa tahay?" Waan idhi markii ugu horreyso aan islufahamno ani adiga. Wuxuu yidhi, "Niyo, aniga wasiir baa ahay, wasiir jareer oo Jubbada Hoosey aan ka mid ahay." Waxaa yidhi, "Adigoo wasiir ah oo aniga nin oo civil ah yaa i leedahay dhulkaaga la dhacay, lacagaa lagaa rabaa? Ninkii wasiirnimadii kaa dhigay adiga yaa waay?" Su'aal waa yidhi. Horta niyow, ninkii kaa dhigay inaad wasiir tahay oo jareerta u noqonayso yaa waay? Labo ni kwamba adoo og ina jareertii waa kala xaadeen, Ilaahay amarkiis waaye. Nin walba meeshii ku dhashay waa jeclaay inuu joogo, laakiin awoodda Ilaahay meeshay timid waa la kala cararay. Waxaan idhi, dhulkaas adeero shilinna ma dhiibaayo, lacagna ma soo dhiibaayo. Ninkii dhacaayo ha dhaco, wasiir ka baxa adiga. Waxaa idhi, shaqa adig kuu taalla maaha. Haddiiba adig wasiir tahay oo weli ay leedahay aniga oo lacag soo dhiib, waxaa idhi, lacag inta anigaan soo dhiibo Soomaaliya soo galayso ma jirto oo dhulkeyga ah. Marka aniga waxaan ogahay tobralogo waa haystaa, lacagtii aan ku dhiibi jiray oo biyahana gacantay ku jirto, lacagtii aan ka dhiibi jiray, maxaan dhahay, korantadii gacantay ku jirto, tobralogihii iyo warqadihii oo aan dhiibi jiray canshuurtii dowladda iyo nalkii iyo biyaha oo dhan aniga waa haya, wax iga maqan male. Waxaa niyo waxaa yeelaysaa saasaa dhacdo. Anoo meeshii oo ka baxay taariikh 13 bishii sideedaad haddana ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi, niyo dhegeyso, meesha odayaal baa fadhiyaan. Waxaa ila fadhiya, yidhi, nin la yidhaahdo Maxamed Ali Jama, wuxuu ila fadhiyaa Saalax Hussein Muya, dad buu ii sheegay. Waxaa yidhi, niyo dhegeyso, adiga ma kula hadlayo, Majatona ma la hadlayo, kii kalena Saalana maba la hadlayoba. Wixii aan la hadloba waa gardara eh. Marka wixii aad soo wadiin iyo wixii ay sheegaysiin waa laba parte oo kala dheer waay. Macnaha nin wasiir oo jareertii oo dhigeen oo dhaheen ina maalkoodu hantidoodu meeshii taal ina mas-uul ka noqdo, oo maantan uu leeyahay lacag soo dhiib. Waxay yidhi markii u horreysa markaa leedahay lacag soo dhiib, intee ka keena aniga? Ma i taqaana aniga? Wuxuu yidhi, waa ku aqaana. Waxaan yidhi, ani ma ku aqaano, aniga ma ku aqaano. Maalintaas waa ka diiday, meeshii buu iga xiray. Maalintii dambe waxaan maqlay taariikhdu 11 oo bishan 11 ah yaa teleefona laysoo diray. Waxaa la yidhi, Ali Bukaasa, dhulkaaga waa la gaday. Ninkii gadena waxaa waaye Sumaan Xasan Feruus waaye, iyo Cabbaas Cali oo Ibraahim, iyo Maxamed Cali Jama Majato, iyo Salah Hussein Muya Senhondo, iyo nin la yidhaahdo Maxad, isaga dhulkiya gateel. Markii saasaa maqlay, waxaan yidhi, nimiyo, taas may dhacday? Haa. Waxay dhan, niyo dhegeyso, saasaa jirtaa. Hadda anoo meesha fadhiyo waxa la i keenay la leeyahay oo aan ka maqlay oo guddigii oo jareerta ay leeyihiin ninkii waxaa la siiyey $8,000 la siiyey. Cusuna wuxuu ka andacoonaya uu leeyahay lacagtii waanu diray Ali Bukaasa. Ninkaas ani waxaa idin leeyahay Usmaan Xasan Feruus dullunlow waay, tuug waaye. Annaga jareer haddaan nahay, aniga Ali Bukaasa dad badan ay yaqaanin, nin odyahay. Haddii odayaalaan nahay, ninkaas tuug waaye, hana naga qabto. Yaad kale soo raaca Cabbaas Aliyo Ibraahim, isna jareer kale waa tuug labaad waay.
Ninkii adeerkay Maxamed oo aniga adeer u ahay, Maxamed Ali Jama Majato, isna waxaa la yidhi Hungurdheere baa dilay, asana waa la siiyey, waxbaa la siiyaa layidhi. Wiilkeyga oo aboogay ka weyn, Hussein Muya Sangondo, iyo aniga ilma abti ilma ayadaan nahay, Saala Hussein Muya, asana waxaa la yidhi waa ku shirkoobay. Ninkii miishinkan dhan oo waday oo arrintan dabagalay, arrintan isku keenay, arrintan fuliyey, waxaa la yidhi waa Saala Hussein Muya Sangondo wa. Marka aniga waxaan leeyahay, nimiyo niminkaas way dhaceen, waa i dhaceen saddex waaye. Haddii muslimnima jirto, haddii dowlad jirto, haddii odayaala jirto, haddii committee ay jirto, ninkaas niminkaas ha layga qabto, dhulkeyga ha layga soo dhiciyo. Lacag ii soo dire ma jiro, mana arkin, mana kasaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May dhehayba Madherge iyo see weydi ani Mahad iska dhegegna. Dhulka 8000 lacag la dhiibi. May la dhahay 8000 lacag waxa la siiyay ninkii dhulka lahay, waxa wakiilada Usmaan Huseen. Usmaan Huseen iyo Abbaas lan dhiibi dhulkas weydi. Markii ana Duk Majaato iyo Madherge an anseedi, Madherge may dhahay ana beesa la dhiibi ma ogyo. Duk Majaatona may dhahay ana beesa la dhiibi ma ogyo. Ninkii la sii usu Mahadka sheegoye, usu ogya sheegay, jawaabtas bihiye.
Kulligiis rogteena miya saas?
Isla rogne saas, laakiin Shambaraga ma roogo markas.
Mahad roogi.
Mahadka ma roogo markas. Ani telefoon la insa galowe markas. Madaxtooye telefoon la insa galowe. Madherge minaja seedi. Telefoonka furi, ta sameecada dhegeensii wuli. Mahad la sii la dhahay beesadas Usmaan Huseen. Dhulkas beesadas ay qabe.
Huseen keewa?
Usmaan Huseen Xaaji Fayruus. Beesa dhammaantii la sii la dhahay 8000 dollar. Saas miya? Haa. Dadkan may dhaheen marka unu beesa ma ogno. Maalinku labaad waxaa kulmiyey Haaruun Xaaji Khamiis. Ilaahay makuu darnaatee. Odayaashii Majaato, Jimoosa, kulli Madherge, minanka may fadheesanay kan Shambara. Ay lan weeray Mahad, hego kooy. Mahad may la warsaday dhulka wejigii usuka saaranya, qaabkii usuka haysade iyo weydiye. Markaas may jawaabi Maxamed Shambara, may siinkaraba keliya dhulkan Mahad wejigii usuka haysade usa hadale. Isagna may siinkarabe hal qof ama lama qof markii badato. Iskelija ma hadalne. Antana hal qof ina hadalo wal ogaal ee yaa la siinkarabe. Marhaba, markaas may la dhahay Dugjimoosa hadale. Meel hadalka laka hadale may ahay, may la dhahay Dugjimoosa la hadale, hadale. Waayahay, wali ka dambooye marka may lees dhahay haddii oo isin hadaloona hogta aan ogaado ani Mahad dhaxdayna ka baha.
Ay saas u dhawe.
Shambara. Ani i Mahad dhatayna ka baha. Mahad lama weji way markaas. In us awood Jubbaland usa sheegado dhulka us ku guuro. In us awoodii us dhagax us ka dhigidi in us dhulkan ka qaado. Ani usa nin yaale markaas. Axmedoobe. Meel kale masla hadalaano ani us. Meel kale maba iskal wada hadalaano. Keliya may siin karabe caddeyntii Mahad en beesidan la sheegoye haddii jirta haddii ma jirto in caddaytona. Ninkii walka ogya walka sheego, ninkii wal maka ogyana ina sheego. Wali ka dambe way fasax qabteena. Mahadna fasax qabe. Ani us madaxtooyada wa. Mahadka markii saas dhahoya Shambara fadhiye Mahadka ogaw. Dugjimoosa inta mal fadhiye. Madherge fadhiye. Haarun Haaji Khamiisa fadhiye. Ani fadhiye. Odigoo kale fadhiye.
Majaato maka jiro.
Majaato ki jire. Ani iyo Dugjimoosa isgarab fadhiine. Majaato iyo Madhergena isgarab fadhiyeena. Dhulka la isla hadali marka. Mahadna wareysini marka. Mahad may sheegi in dhulka usa lacag 8000 lacag usa biye, 8000 dollar. Meela ka caddeey. May dhahay odigan ogya.
Odayga keewa?
Majaato.
Aye.
Ogya.
Ina usu lacag dhiiwa oo Majaato ogya miya saa?
Ogya dhahay Majaato. Fahantay? Marka Odayaalkan kale wal roogay male, laakiin odaygan ogaay.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninkan waa idin salaame walaalayaal, 114-tii ayaa idinku salaame intiin dhammaantiin oo muslim ah ku nool oo adduunka. Waxaana soo gaaray case oo mataqaana Kismaayo oo mataqaana ayaa casekaas oo nooga soo gaaray. Waxa dacwad naga soo gaaray oo nin la yidhaahdo Ali Bokaas ama loo yaqaano Ali Cabdullaahi Bokaas loo yaqaano. Waa nin caan ah, waa nin la yaqaana. Marka boosas uu leeyahay Kismaayo ayaa mataqaana la yidhi waa la iibsaday. Nimanka iibsadayna waxaa la yidhi ninkii maantan oo mataqaana oo xilkii looga dhiibay dadweynaha Kismaayo, shacabka Kismaayo oo wakiilinayo oo dowladda iyo shacabka u dhexeeya baa la yidhi ninkaas ayuu booska gatay. Marka la weydiina wuxuu yidhi booskii ninkii lahaabaa yidhi booska hala iibiyo, hala ii iibiyo. Haddana waxaa lasoo sheegay in uu u galay ninkii mataqana telefon intuu u diray uu yidhi booskaada nin baa dhagax soo dhigtay, guryihii aad ku ogeeda guryihii way dudumeen. Marka booskii nin baa mataqaana hadda mataqaana ee uu leeyahay booska waan dhisanaya. Marka wuxuu leeyahay xoog baan ku dhisanaya booska. Marka ninka isaga ahaa ayaa raba inuu booskaada dhaco. Ninkii wuxuu ugu jawaabay booskaygii aniga becna ima aha, mana iibinaayo booskaygii. Meesha waxaan uga soo cararay dagaal. Waad aragteen Soomaali intii kasoo carareen dagaal, kasoo cararay waddanka. Markuu dagaal ka dhacay anigana caruurteedii ayaan soo badbaadiyey, sidaas ayaan boos ayaan uga soo cararay. Haddeerna dowladnimo ayaa Kismaayo lagu sheegaya. Waxaa laga yaabaa in anaga aan ku noqono, nin walba boos meeshuu ka imid inuu ku laabto, ha ahaato tuulooyinka ahaado, ha ahaadane gobolada, ha ahaada degmooyinka, nin walba meesha uu ka soo baxay ayuu ku laaban doono. Haddana Kismaayo waxaa ka socda maamul baa ayaa la sheegaya inuu ka dhisan yahay. Maamulka uu dhisan yahay, meesha uu ka dhisan yahay waxaa madaxweyne ka ah, waxaan ku yidhahdaa ninkan oo la leeyahay Maxmed Islaam oo ayuu meesha madaxweyne ka yahay oo loo doortay inuu madaxweyne ka yahay Kismaayo. Haddee Kismaayo maamul buu ka dhisan yahay. Haddee waa laba hadal. Marna waxaa la leeyahay Kismaayo madaxweyne ayaa loo doortay oo maamula gobolka Kismaayo, Jubbaland. Marna waxaa la leeyahay dad baa soo baxay oo dadka boosaskooda dhaca. Marka waa laba hadal. Marka waxaan rabay in lanoo kala caddeeyo, anigoo ah ku hadlaayo madaxa ee dulmidiidka ee mataqaanaa oo maxaan ku yidhahdaa ururka la yidhaahdo National Somali Bantu Community Organization Human Rights and Social Justice oo headquarterkoodana uu yahay Maraykanka, laakiin meel walba waxaan ku leenahay branch baan ku leenahay adduunka oo dhan. Meel kastaba branch baan ku leenahay, dadna wakiisho ayaan ku leenahay, representative baa jiro oo annagana wakiilinayo. Ayagaa na soo faray arrintaas, ayagaa na soo gaarsiiyeen. Marka waxaan samaynay ninkii boosaskii lahaa in aan weydino, aan u galno, inaan wareysano. Wuxuu yidhi booskay boosaskaygii anigana becna iima aha, mana gadaayo. Marka ninkan Cusmaan laleeyahay beesa dhamaata ayaa ii soo galay, uu yidhi boosaskaada nin baa u taagan raba inuu dhaco. Marka waxa weeye boosaskii waa la gadaaya. Anigu waxaan yidhi booskaygii boosaskaygii ani lama gadi karo, mana gadaayo. Sobroloogadiisina waan haaya, waxaan haaya waraaqooyinkii hataa aan ku dhiibi jiray, maxaan ku yidhahdaa, anshuuradka ee biyaha iyo korontada iyo anshuuraadka guryaha waan haystaa buu yidhi. Waraaqooyinkooda waan haya, sobroloogo wax kasta waan haystaa buu yidhi, boosaskaygina becna iima aha. Marka ninkan hadduu wasiir yahay, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, hadduu uu yahay nin wasiir oo loo doortay Kismaayo, maamulka Kismaayo hadduu wasiir ka yahay, ma wasiir wuxuu u yahay mataqaana dadka masaakiinta oo dagaalka ka qaxay oo dadka qaxeen oo dagaalka ka cararay, ma hantidoodii inuu dhaco baa wasiir u yahay? Ma dadka masaakiinta walaalihiisiba inuu boosaskooda iyo guryahooda uu ku laabtoba oo lacag siisto oo uu iibiyo? Wasiir annaga waxaan u haysanaa nin mataqaanaa ee u dhexeeya dowladda iyo shacabka oo isku mataqaanaa isku geeya ama isku keena. Maxay ku dhacday maanta nin oo la leeyahay waa wasiir inuu nin masaakiin ah oo dagaal ka cararay boosaskiisa inuu iibsado? Muxuu ku keenay? Marka waxaan dowladda sharafta leh, maamulka sharafta leh Kismaayo ayaan ka codsanaya ninkaas in sharciga lala tiigsado. Haddii arrintaas ay ku caddaato in sharciga lala tiigsado.
Ninkii uu lacagta ka qaaday, hoolihiisi qaatana, inuu lacagtiisa u celiyo, boosaskaasna ma gadano, ma gadan, asagana inuu sharcida lala tiigsado ayaa idinka codsanaya dadweyne oo Kismaayo. Anigoo ku hadlaaya magaca mataqaana Dulmidiidka, anigoo ku hadlaaya oo presidentaha oo Dulmidiidka ah oo fadhigaygana uu yahay New York, headquarterkeeda uu yahay Boise, Idaho. Branch waxaan ku leenahay mataqaana Boise, Idaho oo waddanka Maraykanka. Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania iyo meel walbana waxaa noo furan xafiis baa noo furan, representative baan leenahay, dad oo na wakiisho ayaan leenahay ururkaas ka shaqaynaya. Keesas badan ayaa jiro oo dadka la dulmahayo iyo dadka dhibaato loo geysanayo, masaakiinta la dhacayo, dadka mataqaana la ugaarsanayo, aad bayna soo gaaraan. Waana u samaynay keesaskaas, waxaan u samaynay feelal baan u samaynay, maalin aan maalinta ahaynba ayaan isugu imaan doona. Laakiin waxaan dowladda maamulka Kismaayo ka codsanaya, madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, Axmed Madoobe oo mataqaanaa maantan uu yahay madaxweynaha ee haysto oo Kismaayo ama maamulo Jubbaland, waxaan ka codsanayaa keeskaas in mataqaanaa nimankan dadka masaakiinta oo sida u galay in sharcida lala tiigsado. Haddii arrintaas ay ku caddaatona inuu nimankaas inay is asilaan. Arrintaas hadday ku caddaato in nimankaas ay is asilaan, mana aamini karno, dad la aamin karana ma aha. Wasiirnimo iyo waxa kaleba boosas lagu aamini kara maantan oo haba yaraate ee maamulka Kismaayo ma jirto, mana jirayso. Taasna waxaan u daayay dadka hadda maamulka ee mataqaana dadka wakiisha ururka Dulmidiidka oo wakiilanayo oo Kismaayo maanta joogo, oo ninka koowaad uu yahay Abuukar Muya iyo ragga kale mataqaana oo asagaba mataqaanaa oo ururka oo Dulmidiidka oo wakiilanayo. Waxa kale dhibaato kalena way jiraan. Ninkaas boosaskaas markii oo la dhacay kadib waxay damceen ninkaas inay laayaan. Ninkaas dhib weyn ayaa la gaarsiiyey, dhibaato fara badan ba ayaa la gaarsiiyey. Marka hasii ahaato, laakiin midda hadda aan doonaya inaan aad ugu dheerdheeraado waa middan hadda la sheegaya, ninkan oo la leeyahay waana wasiir, waana wuxuu kusoo jeestay dadkiisii inuu mataqaanaa inuu hantidooda dhaco, inuu dulmo. Wuxuu reer uu gaaray dad ka maqan oo boosaskooda inuu asaga iibiyo oo mataqaanaa hantidoodana asaga laqo. Marka waxaan dowladda Kismaayo ka codsanaya iyo maamulka Kismaayo aan ka codsanaya ninkaasi in sharcida lala tiigsado oo lacagta ninkii uu kasoo qaatana horta marka inuu ninkii uu kasoo qaatay lacagta inuu lacagtiisa u celiyo. Boosaskaas ma gadano, mana la gadi karo, sharcidiisna ma hayo, mana jiro. Marka ninkaas waxaan ka codsanayaa dowladda Kismaayo inuu sharcida mataqaanaa in sharci lagu qaado, mataqaanaa haddii ay ku caddaatona inuu is casilo booskan hadda maantan uu isku sheegaya inuu wasiir yahay, haddii arrintaas ay ku caddaato. Waayo dowladda marka uu mataqaanaa uu nin doorto oo wasiir ha ahaado ama agaasime ahaado ama maareye ha ahaado ama gobernatoore ha ahaado, wuxuu yahay wuxuu wakiilanayaa dowladda iyo mataqaana shicib weynaha. Marka haddii shacabta uu ku noqday hoolahii dadweynihii, hadduu mataqaana maanta uu kusoo laabtay oo boosaskii uu gadahayo oo dadkii uu laynayo, annagu wasiirna wasiir ahaanna uma garanayno, mana tirsanayno. Jagada uu hayana waa in mataqaana waa inuu is asila. Sharcida hadday ku caddaatona waa in la marsiiya sharcida u yaallo maanta mataqaana hukunka ama Jubbaland in la marsiiyo ayaan dowladda ka codsanaya. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmani rahim. Mjomba Ali Abdullahi, suyo hause mtegerezeni yore mwenye alonge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akulonga ni Ali Abdullahi Mgaza Muya Serhombo. Mie nalonga ndugu zangu, nashukuru sana. Izo zikulagala uko zose imwenga nimaganyize hahana male. Lakini nasikitika chindu chimwenga. Msanga wangu mie mndu nimtagire hakuna. Msanga wangu mie simanya wiyaho mena misiguluka kwa sababu imanyize Mnungu. Nakumbuka tarehe 8, tarehe 11 mwezi wa 8, situmirwa simu na meseji ni Sala Huseni Muya na Usumani Hasani Fereji.
Ferus.
Ferus. Usumani Hasani Ferus niyantumire simu tarehe 11 mwezi wa 8, 2017. Anigamba, Ali Bukasa, msanga wako ana mndu aikie mawe. Kwa hivyo adai mapesa, atumirwe mapesa dola. Nyo namuza swali, namga we walonga kama ani? Aga mie nalonga kama waziri wa Wajereri. Namgamba neva waziri wa Jereri, weye waziri niwe kunigamba hana mndu kasola msanga wako na hadai mapesa kwa sababu kaika mawe. Nyo nambula namga akwingire uwaziri uwo nyani? Akutogwere ugauke waziri nyani? Anigamba mie chikugamba vino utume mapesa, mganga yuno mawi zake azihalawize. Namgamba mie, namgamba weva we uketangwa waziri, mie bado sina tiku kwako nsiza uwaziri wako male, bado nauya haja haja Usumani Hassan Ferus. Mie kunimanya? Aga sikumanya. Namga mie sikumanyizi. Sikumanyizi. Ya kaidi namgamba mie kamsa nkunga ntume hata kwa sozi hakuna. Somo ugone, wala uguluke, wala ulote, Ali Bukasa nave mapesa hanu yeze uko, kwa sababu tu kwamba msanga wangu utozwa ni mndu. Namga we waziri naho niwe ukunigambira mie, ochikugamba kwamba kuna waziri Jereri, ngamgwe ni akutifambwani mambo ya Jereri. Mie mganga huyo nikalonga hivyo. Baada ya siku mbili, nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 8 naho aningira. Anigamba Ali Bukasa hano sikala mie, Majato, Sala, Huseni Muya, kanikandira mazina wantu wane washanu. Namgamba Verus, mie somwezo nitange mara ntu. Bado nakumbuka nana ndugu yangu Jabrili Usmani Kumulwa. Chimjibu kwamba msanga uwo neva ukadaigwa no udaigwe, we kukuhusu. Neva we waziri ukagamba wadaigwa, hala we kukuhusu. Suwe, bado mie Ali no nambula namga huyo akuda msanga wangu. Anadibu ni yeye, ye na mie shikaonane yomil giyama. Lakini mie msanga wangu sitagire mndu, wala na sutagire, wala sikutaga. Akunga mie mawasiliano na mie, namunge ugasi wangu, Aweso Huseni Honero Mugdisho, niye nimgambire historia yangu, niye nimwingire masukuli yangu, niye nimanyize, niye mzehe wetu, ugasi wetu. Okay, tarehe 10 ya mwezi uno 11, napata simu nagambigwa msanga uja Ali Bukasa utagwa. Utanwa mbwani utagwa. Kaikigake nao agambigwa mapesa kusola. Nyo nauza atagire nyani? Nagambigwa Usumani Hassan Virus na Abasa Alio Ibrahim na Hamadi Ali Jama Majato na Sala Huseni Muya Senhondo. Yashano nagambwa niye Mahadi, lakini zina jake dya kaidi sina najo male. Okay. Niyatende mbwani agwire. Okay. Ikabule hano namgamba natuma mie nagamba basi kuna mndu nimanyize ehano. Ana wantu wao Kismayo. Namgamba bana kuna wantu wategire msanga wangu. Dokumento yangu mie nanazo zose. Ija ya serikali nankalaviza nshuru, ya mazi, ya matala, zose nanazo. Imwenga nimaganyize hahana. Ivo mvokire sakulawa nazo naho nanazo imwenga itatuke hahana male. Mie nyumba yangu neina mazi, nyumba yangu neina matala, na nankalihira. Ndugu yangu naga vino, msanga uwo mie sitagire. Hauze vino neva mweyazegi kwamba kuna dola 8,000 ba ni dola 7,000 ba sijui ngapi hizo. Hakuna shilingi imwenga. Kwanza izini navize msanga wangu utagwe hakuna. Shahidi wangu na nyani ni ugasi Huseni Aweso Huseni Honero ni ya kujenda nao. Kwa hivyo mie nangambe vino, neva propaganda hiyo ikajenda alipukasa ni mie nalonga jero. Lakini huyo Ferusi liemera kulonga naye, mjomba Majato neva kaniva siemera kulonga naye. Sala Huseni na meseji zake zihano. Anigamba tate msanga uno wantu wachidiba chotenda vino namga uleke no udaigwe. Msala Huseni Mkomwa, Msala Huseni Muya. Huseni Muya Sehondo. Weva, lakini nyonagambiwa kuchochea bo msanga uno kutaga bansala. Niye uchimaire. Mena mi nakumbuka vino, ichiwasa icho chikale Sala aboboya kejero mbele ya haki, shilingi simsoere, mie nana viwasa vinne, nona mwinka ye chimwenga, vidi nasoamo mwenye, chimwenga nona mwinka mvune Tusumani Abdulahi Mgasi. Iyo Mwezi Mungu niye shahidi. Hamadi wenyani ni yani Hamadi Huseni Muya. Mie nani che chake chiwasa icho. Bose vinne na mvangu, niona mwinka bila masharti. Jero nagambwa Sala niye mtu ya kwanza kutaga mbwani nyumba yangu. Nahonaga vino, wona mi hagati yetu yaho Mwenyezi Mungu, msanga uyo adahire kudaa msanga wangu no udae. Namnombezani wa ndugu zangu, wala homompate presha kwamba ni mali ya dunia, luvina chisindo na chileke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku koye. Dhigana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku koye. Dhigana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.